Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Siciid Carte oo ka hadlay ujeedka kulankaasi.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhanay wasiirka deegaanka annagoo guddida joogtada. Guddida joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaanaanu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan. Warbixin fiican oo waafiyana runtii aad iyo aad bay wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka iyo tiimkooda hawsha ay qaranka u hayaan oo si fiican oo faahfaahsan ayay noo siiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa sida ay waqtiga noo soo ajiibeen iyo warbixinta ayna siiyeenba. Waana hawl maalmeedka dee qaranka iyo waajibaadka ayay tahay. Si fiicanna waanu soo afgarannay. Marka wasiirka ayaa isna dhowr erey.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa sheegtay dhirta loogu talagalay in la jaro ama la gubo ay yihiin geedka garanwaaga.
Guddida joogtada baarlamaanka ee maanta aanu u nimi, runtii waxaa dareen aada iyo aada u wanaagsan ayaanu ka qaadanay sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay noo dhageysteen, sida warbixin waafi aanu isu siinay. Aada iyo aad baan runtii aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusud mudan markaasoo kale waxaad dareemaysaa in lagula socdo oo dee baarlamanka kula socdo oo dawladdu kula socoto oo lagu berber taagan yahay. Environmentku waa wax inagu cusub, deegaanku ilaalintiisu iyo cimilada ay isbedeshayba waa waxaad mooda inay aada inoogu cusub yihiin, laakiin sida loo aanu isula jaan qaadayno imika in la gubo ee la gooyo waa garanwaaga. Garanwaagu waa dhirta, waa geedka aafada eena qabsaday ee dalkii oo dhan qabsaday. Geedkaa in la isticmaalo oo laga faa'iidaystaynu u baahannahay. Haddaynu geedkaa ka faa'iidaysan weyno, habeen iyo maalin waa kaa fidaya ee dhulbeereedka ku fidaya ee daaqsimeedka ku fidaya eed arkaysa meel kastaba sida caasimadii Hargeysa maanta haysta. Haddii aanaynu isaga isticmaalin oonu ku maalin iyo habeen ku taaganay dhirtii kale ee aynoo yarayd ee aynu faa'iidaysana, xooluhu inoo cunee, wax walba inoo qabanaya oo dabar go'ayaan, haddaanaynu kuwa aanaynu ilaashan dee waxba tarmay, laakiin waanu ku xidhnaa, waa ku xakamaynaa.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadashay wareegtadii laga soo saaray bacaha, waxaanay tidhi:
Togdheer waa lagu gubay, Saraar waa lagu gubay, Hargeysana waa lagu gubay. Imikadan qudheedana way noo yaalaan oo baabuur dhan oo bacaa ayaa noo yaala, wax fara badnina warehouse bay yaalaanoo waa la gubaya. Intaaba horta waa la gubaya, laakiin waxa xusud mudan oo maanta aan xuntii aada isaga wareysanay, mar haddii laba gubaayo oo hali ay mamnuuc yihiin oo la mamnuucay, sababtay ay usoo gelayaan magaalada waa kontrabaan bay kusoo gelayaan. Haddaan markaa dadka ka ganacsanaya iyo dadka wax ku ridanayaba labaduba aanay wacyigooda aanay kor u qaadin, oo maaragtay horta wacyigaa ka horeeya, haddaanu qofku fahamsanayn dhibaatada ay bacdani leedahay waa mushkilad. Laakiin waxa meeshaa ka maqan ciqaabtii baa ka maqan iyaduna, wax ganaax weeye, ciqaabtii oo ah xadhiggii, inkastoo loo xidhan yahay hadda oo loo xidhan yahay oo taa maanta aanu ku leenahay rag baa u xidhan, haddana ganaaxa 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 weeyaan problemku. Suuqii lagu ganaaxi lahaa ee markii hore hirgalay, ee sida fiican u hirgalay, ee gobol kasta ka hirgalay, ee weliba Hargeysa kasii hirgalay, dee wuu joogsaday. Ganaaxaasi maanta ma jiro. Gobol keliya oo ku odhanaya maanta waanu ganaaxnaa ma jiro. Dowladda hoose maanta ku odhanaysa ilaa Sanaag ilaa Maasaylac mid ku odhanaysa maanta waanu ganaaxnaa ma jirto. Taasina waa shaqo inoo wada taal guddigeeda.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.